80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Dacarburuq doox baa mara, qaraar buu noqday. Hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhaha Dacarburuq waa biyo laga laayana waa raadiye. Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane ah socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada. Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karti ay ku shaqaynayeen. Marka la damca in laga xisaabtamana hawlo kalea soo baxa oo shirkadahaas waxay soo kiciyaan olole odayaal leh, aqoon-yahan leh oo ay u dhigayaan hawshayda way socotaaye waa la xumeynaya. Khilaafkaas badan oo dhibtiisa iyo wakhtigiisa cunay, waxaan xusuusinayaa hay'adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay'addane hawshaasi ay la xisaabtanto wakhtiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeete awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyada ka qaatay ayaa halkan laga jooji mashruuca markay fuli waayeen. Marka waxaan farayaa hay'ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto oo muddada intaa leeg aana naga lumin iyo weliba dhaqaale. Laba, sidii dadkii hore iga horreeyay ay sheegeen, waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa. 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyolaantaa kaga baxno gacmaheena waynu karaynaaye ayaan iyana halkan ka gudbinayaa. Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo Maroodijeex ah oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyan, oo mid waxaa laga qodayaa Dacarburuq Walajeexa, waayo Dacarburuq doox baa mara, qaraar buu noqday. Hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhaha Dacarburuq waa biyo laga laayana waa raadiye. Waa dhab. Waxay kaliftay in la sahmiyo meel dhaam xoogo laga qabto. Waxaa la mida jiidda bariga Hargeysa ee degmada Sabawanaag oo ceelasheedu aada u dhaadheer yihiin, hadday dhaadheer yihiin ay yihiin biyo shaalowga oo markuu jilaalku dheeraado aan dadku wada gaadhin. Labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baan filayaa qolada wasaaraddu, laakiin lacagtoodu haya. Dhaamka kale waa kaa kala gooye, sahankeedu waa lagu jiraa, waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer Hargeysi saan iminka qorshaha wado intay ku baxayso. Waxaan aaminsanahay gobol kasta ganacsatada, tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaamo inaynu u qaban karno gobol kasta biyo dadkiisa jiilaalka ka saara, waana sida kuwaynu ku badbaadi karno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, howlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waaya xariyey, 300 mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay.
Deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda leela waxay in mino loo isticmaalo si nabadgelye ah. Waanu ku hirgelinay, waxaanay ahayd aqoon ay ciidadeena soo kordhiyeen. Maanta hadal dheer ma wadno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.